Dhulbahante iyo inuu Isaaq raaca mooyaane Puntland ma qaadi kadho. Qaydkii lagu xambaari lahaa baan la helayn. Dhulbahante qaydkii aan ku xambaari lahayn haddaan Majeerteennahay ma hayno, laakiin Isaaq qaydka uu ku xambaarto, ilaa ilmaha yar markuu yahay oo dabaarta ilmaha yar shayga gacanta ku jiraa waa in la xambaaro weeye. Dhulbahanta inuu jeeb ku jiro la xambaaro mooyaane wax kale ma hayo hadda. Marka Isaaq wuu xambaari karaa. Dhulbahante iyo Majeerteen ma heshiin karaa. Nin Majeerteeni nin Dhulbahantaa ma qancin karo hadda waa sina.
Waa dee Dhulbahanto Somaliland cid aan ahayn wale iyo bilaynaana hayn karin. Waa reerkaas, waa reer fidmaa, waa reer dhuuni dhuuni raac noqday, waa reer laaluush bartay, waa reer lacag bartay. Dhulbahanta wuxuu socdaba Somaliland buu marka dambe kusoo noqon doonaa aakhirka. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo boqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay garay, noo share garay, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo boqotaan, na soo follow garay, muuqaalka noolay garay, noo share garay, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inayn ka soo hadalno reerkii Majeerteen ahaa oo u quuskooyey garaadadii Dhulbahanto iyo Dhulbahantaba warka cad u sheegay, xaqiiqada dhabtaana laabta ka saaray. Waxaanay idhaahdeen Majeerteen: qaydkii Dhulbahanto lagu xambaari lahaa haddaanu Majeerteen nahay annagu ma haynee, Somaliland baa hayse qaydkii Dhulbahanto lagu xambaari lahaaye, Somaliland iyadu ha xambaarto. Haddaba Majeerteen waxay idhaahdeen: annagu Dhulbahante waxba ku darsan mayno, iyaguna waxba nagu soo darsan maayaan, dhulkaygii waanu haysanaa, Dhulbahantana ma qaadno. Dhulbahanta ama Somaliland ha ku noqdo ama Soomaaliyada waxa ka raadsaday yaa walaalayaalow dhulkiina naga fadhiya yidhahdeen. Majeerteen waxay quus ka taagan yihiin reerkii yaraa ee Dhulbahantee nafla caaridka ka aha ee magaalada Laascanood afarta qof yaa xerooyinka inta lagu soo ooda lagu yidhi halkaasaad maamul ku tihiin. Haddaba Majeerteen waxay buut ay kula tunteen garaadadii beesha Dhulbahanto. Dhulbahantana warka calaabta ka saare ku yidhi: Dhulbahantow, annagu qaydkii laydinku xambaari lahaa ma hayne, Somaliland baa idin haysee. Dhulbahantu wuxuu u baahan yahay in la xambaaray yidhahdeen Majeerteen, annaguna ma xambaari karno, ma daadihin karno Dhulbahante. Dhulbahante waxaa xambaari karoo daadihin kara waa Somaliland. Dhulbahante iyo Majeerteen hadday doonayeen wax isku darsadaan, ay wada noolaadaan, 2007-dii marka ay Dhulbaanta ayaa Somaliland soo raacayeen, dee way raaci karayeen Majeerteen, laakiinse way diideen. Nin maanta Dhulbaante iyo nin Majeerteen maba heshiin karaanba. Ya Dhulbaantan wuxuu ka jecelaya intuu Puntland raaci lahaa oo Majeerteen wax kula darsan lahaa inuu dowladda Somaliland wax kuu soo darsado ayuu Dhulbaanta ka jecel yahay. Haddaba reerkii nafla caarid baa ku haysa magaaladii Laascanood. Xaalkuu ku xumaaday garaadadii beesha Dhulbaanto oo yar bay galeen halkii Soomaaliyadiina waxba uma doonan karaan, Somalilantiina way siseejiyeen, Majeerteenna waxba kuma darsan karaan. Haddaba garaadadii xaalkaa ku cun reerkii. Haddaba waxay iska dhex taagiin iyagoo mura oo ku dhex qaawan yihiin magaaladii Laascanood. Haddaba bal waxaan idiin hayaa muuqaal ay Majeerteen ugu quusgoynayaan yaa reerkeena ay Dhulbaantay ku leeyihiin: Dhulbaantow, haddaanu Majeerteen nahay annagu idima xambaari karne, walaalayaalow dhulkiina fadhiya. Bal muuqaalkaas in yar ila daawada.
Dhulbahante iyo Majeerteen ma heshiin karaa. Nin Majeerteeni nin Dhulbahantaa ma qancin karo hadda waa sina. Dhulbahanta marka inuu federaal helo oo Xasan Shiikh iyo Xamar iyo halka anteena u rito iyo inuu Isaaq raaca mooyaane Puntland ma qaadi kadho. Qaydkii lagu xambaari lahaa baan la helayn. Dhulbaanta qaydkii aan ku xambaari lahayn haddaan Majeerteennahay ma hayno, laakiin Isaaq qaydka uu ku xambaarto, ilaa ilmaha yar markuu yahay oo dabaarta ilmaha yar shayga gacanta ku jiraa waa in la xambaaro weeye. Dhulbaanta inuu jeeb ku jiro la xambaaro mooyaane wax kale ma hayo hadda. Marka Isaaq wuu xambaari karaa.
Idinka arkaya, waa muuqaalkii Majeerteen ay ugu quusgoynayaan reerka yar ee Dhulbahantay ee xerooyinka magaalada Laascanood ku yaalla intay isku soo ooteen idhahdeen maamul baan nahay. Waxay ku yidhahdeen: Dhulbahantow, qaydkii laydinku xambaari lahaa annagu ma hayno haddaanu Majeerteen nahay, culayskiina ma xamili karno, dhibaatadiina ma hayn karno, dhulkiina haysta oo jooga oo annaga waxba ha nagu darsanno oo annagu ma heshiin karno. Waa Dhulbahante iyo Majeerteen intuu cirku isku jiro ayay isku jiraan inay wax isku darsadaan, inay heshiiyaan wallaahi bay ka tahay. Mama heshiin karaan Dhulbaante iyo Majeerteen, ma wada noolaan karaan, wax ma wada cuni karaan. Waa dee Dhulbaante Somaliland cid aan ahayn wale iyo bilaynaana hayn karayn. Waa reerkaas, waa reer fidmaa, waa reer dhuuni dhuuni raac noqday, waa reer laaluush bartay, waa reer lacag bartay. Dhul Majeerteenna maba hayn karaba, culayska Dhulbahanto maba xamili karo. Somaliland waaba iska xamili jirto, Wax kastuu Dhulbaanta sameeyo oo iskaga dulqaadan jirtay, laakiinse Majeerteen uma dulqaadan karo reerka yar reer Dhulbaanta ee afarta qofa ee Garaad Jaamac Garaad Cali ee xorooyinka ku ootay ee ku idhi maamul baa tihiin, maamul yar Khaatumo State baanu nahay. Mayaday Khaatuma way baabaaday. Magaca Dhulbaanta wuu ku dawarsaday Garaad Jaamac Garaad Cali, 13-ka gara ee garaadna way ku dawarsaday. Wejigii Dhulbaanta waa la cunay, wejigii Dhulbaanta horuu u gubtay. Majeerteenna waa kuwaa maanta buud kula tuntay. Waxay dabada u meermeeriyaan ee Dhulbaanta ay futada Majeerteen u dhaqaan, wataa futada laga soo laaga lagu yidhi yaaca. Annagu haddaanu nahay Majeerteen, qaydkii laydinku xambaari lahaa ma haynee, geedba geed baa ka weynay. Yaa annaga Somaliland baa naga weynay, Somaliland oo naga weyn baa ayaa Dhulbahanta oo idin hayn kari weyde. Ma annagoo afar qofa oo magaalada Garowe ee weliba Puntland in yar inta yar ee soo hadhay iyagu afkooga iska mariya, ma Dhulbahantaa cuni mise Majeerteen baa cuni? Kuma wada noolaan karaan. Majeerteenna waa xoolo damaaci, Dhulbahantana waa dhuuni raac. Meeshuu Dhulbaanta macluul ugu barto ayuu ugu dhintaa. Waxaa jeebkaaga ku jira uu Dhulbaanta ka jecelaya inuu shaqaysto. Wareerkaa Ilaahay baa hadeen waayo, ma bilaadan baa soo hadeen? Wareerka Ilaahay baa soo hadeeyo. Magaaladii Laascanood xaaladaa ku culus. Garaadadii beesha Dhulbaanta waxay sameeyaan bay garalaayiin. Halkaad raacdaan? Ma Somalilantii baad ku noqotaan? Soomaalidu waxay ku mahmaadaa caws waa lama huraan jiilaan. Dhulbaanta wuxuu socdaba Somaliland buu marka dambe kusoo noqon doonaa. Aakhirka wuxuu odhan doonaa Somaliland waxa ii dhaama waaye. Albaab kastuu Dhulbaanta garaaco waa la soo xidhaa, albaab kastuu garaaco waa la soo xidhaa. Puntland buu gargaraacaya iminka, Puntlandna way soo xidhan doontaa. Majeerteen hoostay albaabkooga kasoo xidhan doontaa. Xamarna waa tii hoosta lagaga xidhayba. Keligii buu meel dhex taagay magaaladii Laascanood. Xaalkuu ku xun yahay, reerkii gaajo ugu baktiyayahay, huwantii way ku gaajootay. Reerka waxay sameeyaan bay garilaayeen. Garaadadii beesha Dhulbaanto afkiibaa juuqda gabay, meel ay ka neefsadayaan iyo meel ay ka baxayaan waa la waayay sanadkaa maanta. Somalilandna kab iyo xaarkeed intay Dhulbaanto saa iskugu tuurduurtay ayay saa u tuurtay, badday raacisay. Waxay tiri Dhulbaanta goor aliyo goortuu soo noqdo uu dantu u soo waaye sheegto mooyaane, idinku juq ha u odhanina. Somaliland juqba umay odhanba. Dhulbaanta dantaa u waaye sheegi doonta, dantu waxay ku soo celin doontaa yaa magaaladii Hargeysa iyo inuu Somaliland kusoo noqdo. Macluul waa kuwa ugu dhimanaya gaajo. Hadday wax Majeertan wax u qaban karayaan, may u qabtaana, may caawiyaan dadkan gaajoonaya ee magaalada Laascanood ku durxumaanaya, ee huwantu ku baktiyeyso, ee habeen iyo maalin huwantu kusoo cabaadiso? Somaliland caawimaad nagala soo gaadha oo na soo caawiya oo haddaan nahay huwanti halkaasi ka maraysa. Majeerteen ilmo reer faanaaye warka cad bay u dhiibeen Dhulbaanta. Hadduu Dhulbaanta wax qaadanayo uu damiir leeyahay, uu Ilaahay damiir siiyey, yaa Majeerteen warka cad bay siiyeen. Waxay ku idhahdeen qaydka laydinku xambaari lahaa Dhulbaantow oon saan laydinku ilaalin lahaa sidaa ilanbeed baa tiinay intaydaan jabin sidaa, yaa annagu ma hayno, Somaliland baa haysaa. Somaliland markaa ha idin xambaarto Dhulbaanta oo ha idin koolkooliso oo beed baa tiine jabitaanka ha idinka ilaaliso Somaliland. Halkaasaa la maraya. War garaadow, ummaddan waad baabiiseen, ummaddan dadkoogii baad ka dhex saarteen, magacoogii waad ku dawarsatay, waad ku lacagaysatay. Bilaa caleeg, dhaafa ummaddan, ummaddan dhaafa. 14-kaa garaad buu Dhulbaanta iska qaban kari waay. Miyaad sumayn kari weyday? Miyaad dili kari weyday? War iska leexiya 14-kan garaad, dadkiinii bay idinka dhex saareen. Bal u fiirso Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaadlaawe gala dagaalka. 16 sanuu ka maqla magaalada Laascanood. Ammaan bay dadkani ku noolaayeen, walaaladood bay wax la cunayay, hadday qadaan way qadayeen, si fiican bay ku noolaayeen. Maalintuu Laascanood yimid ayuu dagaal oo dhan geliyey ummaddii. Dhulbahante meel uu u jahayn kari waayey. Dhulbahante maamulkii uu u sameeyey, uu yidhi maamul Khaatima la yidhahdo aan u sameeyey, uu ka midho dhalin kari waayey. Markaa Dhulbahante halkuu u wada ma xabaaluun buu ku wada shubi? Dee Dhulbahantow, ama deegaankiina idinku ka taliya. Yaa Dhulbaanta waa kaa dabada meel walba meermeerinaya, waa ka mar Xamar dabada u meermeerinaya, mar waa kaa dowladda Puntland dabada u meermeerinaya. Ya danti wa Somaliland bay idin bidi doontaa. Wax allayo waxaad doontaan socda, meel walba soo mara, kufa kaca, rafaada. Aakhirka halka layskugu biyo shuban doona waxa la biyo meel godan bay iskugu imaadaan. Ya dantu waa Somaliland. Wuxuu Dhulbahanta socda iyo garaadadu ay socdaanba, aakhirka waxay iskugu soo biyo shuban doonaan magaalada Somaliland. Aakhirka Dhulbaanta wuxuu socdaba iyo garaadaduba waxay iskugu soo biyo shuban doonaan Somaliland.
Somaliland waxa idiin dhaama heli maysaan haddaad Dhulbahanta tihiin. Somaliland waxa idiin dhaama heli maysaani. Somalilantiina hoy maad ku soo noqon doontaan. Dantaa idiin waaya sheegtee wataa Majeertan idin nacay ee idin tuuray ee idin idhi: "War orda naga taga, annagu idinmama xambaari karna, wejigiin gubaye, ordana dhaafa." War muuqaalka laygareeya, sheergareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intaynu muuqaalkaa muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiin, waa wiilkiina yare ayaan la cabdo idin sidayo. Fi amaanillah.